Waa qaybtii shanaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer. Argagixisada Al-Shabaab waxay intooda badan ay ka saman yihiin naxariis darrada, alla kacabsila'aanta, jaahilnimada iyo isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana argagixisadu ay ka faa'iidaystaan mar walba cabsida shacabka, taasoo ah guushooda ugu weyn. Balse waxaa la isla ogol yahay in aysan ahayn kuwo daqiiqad sii fadhin kara haddii ay la kulmaan bulsho geesinimo iyo wajo adeyg ku wajahda. Qaybteennan shanaad waxaannu ku soo qaadan doonnaa Maxamed Cali Kalaay. Ma ahan feeryahankii muslimka ahaa ee dunida caanka ka ahaa. Kani waa mid magiciisa qaatay oo ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, qaybtooda amniyaadka ee howlaha dhagridda iyo haldoorka magaalada Gaalkacyo qayb ka ahaa 13kii sane ee lasoo dhaafay. Waa hogaamiyaha shabakad ka kooban shan dilaa, waxaana shabakadani ay qaybtooda ka qaateen dilalka madax jebinta ahaa ee muddadii 13ka sano ahayd lagu gumaaday indhihii iyo haldoorkii magaalada Gaalkacyo. Shabakadani waxay shaqo ahaan ay ku dhuuman jireen ka ganacsiga hilibka geela. Dhammaan bulshada reer Gaalkacyo si aadah ayay u garanayaan mid walba oo iyaga ka mid ah, balse shaqadooda runtaa waxaa la odhan karaa waxay ahayd kawaanka dadka iyo ka ganacsiga dhiigga shacabka reer Gaalkacyo. Maxamed Cali Kalaay waxa uu ku soo biiray ururka argagixisada Al-Shabaab, sida uu barnaamijka Afmeer isagu u sheegay, 2010kii, xilligaasoo uu joogay deegaanka Shalambiyood oo hoos tagta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu xilligaasi Al-Shabaab ay haysteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu Afmeer u sheegay inuu si xoog ah iyo daruuf daba taagnayd loogu soo daray ka mid noqoshada ururka argagixisada Al-Shabaab, markii dambena loo soo wareejiyey magaalada Gaalkacyo sannadku markuu ahaa 2012. Waxaa magaalada ku soo dhoweeyey horjoogihii isaga ka sarreeyey, ninka loo garan og yahay Maxamed Cabdulaahi Ayaanle, oo isagu ahaa aasaasihii shabakadii kawaanlayaasha hilibka. Maxamed Cali Kalaay ha inooga warramo taariikhdiisii iyo waayihiisii xag jirnimo iyo halka uu ka soo raacay tareenkii dhagarta shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira su'aalo iyo jawaabo dhowra oo baaris iyo dabagal dhiman dartood aanu waraysiga uga reebnay, taasoo aan filaya in badan oo idinkayda ka mid ah inay fahmayaan.
Anigoo magaceyga koowaad Maxamed Cali Cabdi e, magaceyga xarakeygana Kalaay e. Waxaan ku dhashtay oon ku barbaaray magaalada Shalaambood. Mar hore ayaa ku dhashtay, hadda ugu yaraan 40 jir baan nahay. Mar hore taas ma xasuusto, laakiin hadda 40 jir meelahaasaan ahay. Marka alxamdulilah, waa iska shaqaysan jiray, beerahayga ayaa iska tacbi jiray, xoolo ayaan lahay, xoolahayga ayaan iska daaqsanayay. Alxamdulilah, haddana magaalada Kaalkacyo ayaan ku noolahay. Kaalkacyo waxaan imaaday 2010-ka.
Intaada Gaalkacyo imaan, maxaa qaban jirtay? Ganacsigaaga iyo shaqadaada maxay ahayd Al-Shabaab?
Wallahi alxamdulilah, xagga waxaa waaye nin kasta beera ayaa iska tacbadaa, beer waaweyn ayaa leenahay. Xagga beera ayaa la iska tacbadaa. Kadib qudaartii iyo wax walba markay kaaga soo baxaan, kadib magaalada Muqdisho u dhiibanaysaa. Kadib markaa u dhiibato, dalaal baa joogo, dad baa joogo, waa lagu soo gadaa, magacaada kugu qoran, lacagtaada waa lagu keenaa. Beeraha magaalada Shalaambood ayay nagu yaaleen, beero waaweyn ayaan ku leenahay. Alxamdulilah, haddana rag kaloo walaalahay ayaa joogaan, ayagaa iska tacbadaan, anna waa iska dhaafa beeraha, howlahan ayaa iska soo aaday. Alxamdulilah, haddana magaalada Kalkacayaan joognaa. Alxamdulilah, dadkeygii iyo dalkeygii intaba waa joogaa, xagga iyo inta halle ay tahay intaba waa joogaa.
Waxaa iga warantaa waxbarashada ka war, maxaa qabta?
Wallaahi alxamdulilah, dugsi qur-aankaan bartay, xoogaa bartay. Kadibna qur-aanka waa dugsiga meesha ayaan ugu tagay, xoola ayaa iga la yacnayeen, xoolahayga ayaan bursaday, xoola ayaan iska daaqsan jiray.
Inaad noqotid yaa ka dambeeyay?
Wallaahi niyo xoogaa culeysyada iyo wax baa noogu babatay. Marka culeysyada markay nagu bateen, waxaan isdhahay, niyo ururkan ma iskaga biirtid? Xoogaa dadna waana qasbaayeen. Xoogaa magaaladii ayaa roob la'aan iyo wax baa ka dhacay, abaar baa ka dhacday, abaar baa u taqaanaaday, abaar baa ka dhacday, jiilaal ba'an baa ka dhacay. Marka waxaan isdhahay, niyow see yeeshaa? Xoolihiina dhinac kasta u gedin, xoolihii dhinac baa u maaray weyn. Meeshaan imay xoogaa nacfi leedahan isdhan. Magaaladan culeysyada waa ku bateen, xoogaa dhalinyaradii iyo wixii iyo qaraacitaankii iyo dilkii iyaa ka batay. Dil.
Waa lagu dilaa habeenkii, waa lagu bixinaa, xoogaa banaanka lagu geynaa, waa lagu waabinaa. Dadkan ka tirsanaa oo gurigan shan cunug, shan dhalinyaro markay joogto, saddex camal waa laga wadaa.
Xagee?
Shabaabta waa wadanaya saddex guriga shan wiil markay joogto dhalinyaro ah, saddex amba laba markay wadato, waxay leedahay labadan waxay u shaqaynaya islaamka ay u shaqaynayaan. Marka qasabaa lagu gelinaa, adiga haddaa diidaankay waa lagu qasbaa. Marka saasna waa jirtaa.
Haye, saasay kugu soo geliyeen?
Haa, sidii xoogaa cagajugleyntii iyo xoolahaadii oo sii socdo markaa aragtid, inta dadka kale la sarfa lahay, adi inaa baxdo ku qasbantahay. Markaas xoogaa kii geesi oo wadiis xoogaa ka kan inuu cidda maareeyo oo ka badbaadiyo waa ku qasban yahay. Marka saas darteeda sidii aan ku galay. Wallaahi habeenay iga bixiyeen guriga, meel banaanka oo warta ah laga geeyey. Waxaa le meeqa wiilaatiin? Intaas intaas soo matihiin? Haa, laba waa inay baxda. War laba ma anfacaysa, mawaalantiin idig dadkan kalena intay u wadiin. War ani i wata meesha hartiin iga laaca ma jirto. Toddoba camalaatiin oo qaar habaryartay ee dhashay, qaar abtiyaalkay ay dhaleen iyo aniga iyo marka waxaas dhe ciyaalkan intay wadi laayeen, kalayow adiga luqunta gasho. Waxaan dhahay walba le kuwan xoolaha ii celceliyaan iyo adduunka kale, ani i wata meesha hartiin iga laaca. Saas mi ahaa wara qoraalaa layga qoray, waa lii soo diiyey. Xaafadeyda ku soo noqday, subaxii tababar isku diyaar garow waa lidhay.
Muddo 4 bilood ah ayuu deegaanka Shalambiyood qudhiisa ku qaatay tababar la xidhiidha habka difaaca iyo weerarka ee bastooladaha iyo tuurista bambooyinka oo uu si wanaagsan wax uga garanayo. Waxa uu sidoo kale ka warramayaa sida uu argagixisadu ay ku cabsigeliyaan shacabka hadba deegaanka ay qabsadaan. Waa kan Maxamed Cali Kalaay.
Tababarkii u diyaar garoobay, adiga 40 maalmood camalaa tababarka qaatay. Alxamdulilah, tababarkii markaa 40 maalmood qaatay waa lii soo waday, Afgoyaa lii keenay. Tababar adiga sida qaabkii ninka iskaga difaaci laheeday, qaabkaa u weerari laheeday, qaabkaa isu maarey laheeday. Ileen mararka qaar dadkaa badanaa la kulmaya, laba askari camalaa la kulantay, adigana kale gaabaatay, askariyaa dhufatay, kan kale muxuu qabanaa? Markaas jiirada ku dhow inaa ka baxdo oo cararto waay. Haddaa wada carartidne, ninka waa kaa daba imaanaa, xabadda ilaan waa kaa carar badan, waa kaa roor badan tahay. Qaabkaa u maaray laheedaa la iska rabaa. Marka dhinacaas sida bambada loogu dhigi ninka loogu sallaxo, qaabkii xabadda ninka gadaal markaa ugu imaato, qaabka u dhufa leeda ninka. Ilaa ninka isku dhufa soo taagan ma anfacayso. Qaabaa jiro oo lagu galo, gadaashiisa camalaa ka imaata, jilibkaa laga haraantiyaa dhag, markuu isoo loqona xoogaa waa loo dhiibaa. Jilibka meeshaas markii lagaa haraantiyo waa ciiray sooma. Markaa ciirto maxaa qaban kartaa? Adaa isceliyo, qori maa ka kartaa? Qorigan waa lagaa qabaa, xabadana waa lagugu dhufaa. Saan oo kale hortaadaan ka imaaday, adna keebka yurur baa tahay, saan baa tahay, qorigaadaa haystaa, hortaadaan ka imaaday, waryaa hebelow baan leh, intay fiirinay adi waa liidan tahay. Marka matalan ka soo qaad gadaashiisaa ka imaatay, jilibkaa ka dhufatay, qoriga dhuntiisaa ka qabanaya, waa u dhiibi kartaa. Ma fahantaade? Marka had iyo jeer marba tababarka qaab aa wax ku weerarto iyo qaabka u difaaci leedahay lagaa rabaaday. Sidoo kale waa weerartay ninka, waxbaa ku dhufatay, midka kalea ku weeraray, jiiro ku dhowaa ka baxday, ma la cararo, isla waqtigaas waa la sugaa. Asiga soo ruura jiirada waa soo gelaa asiga ilaa adoo ku raadinaa soo. Markaas bamka gaanjada waa loogu siibtaa, waa loo aray bixiyaa. Marka bamka sideedaba binka markaa ka siibto, hataa qofka ku tuurto hore kuma qarxo. Ma fahantaade? Ari bixisay leedahay, hal maraa la diidaa, waa loo sugaa, waa loo diidaa. Marka saddexaadna waa hadlaa ninka, markuu soo galo qadka faraqaa loo geliyaa. Ma fahmin? Laakiin haddaa iska cararto oo meesha aad joogto aad ka cararto, ninka dusha aadisay, nin dusha aadisana adaa u ballaqdaba dushaada, soo ma? Ninka dusha markaa aadiso, sidoo rabo kaaga adeegi karaa adiga, looma baahna. Marka ninka waa la hubiyaa, waa la raacdareebaa, weerar iyo raacdareebay leedahay baasha, waa fahantaa malaya. Marka haddaadan raacda reebin, adigoo ku dilaa, inaan reebtaa ku qasban tahay.
Waa dib u soo ceshay lacag.
Haa, waayo nimankaa laba ahaayeen, hal baa dishay, halka kale inuu ku weerarayo ma diiday, caadi ku weeraraa. Markuu ku weerarana adiga jiirada ku dhow markaa ka baxdo, inaad sugto ku qasban tahay.
Uu soo galo.
Haa, hoo markaa tiraaho kadib waa laga cararaa. Dadweynahan ayakaaba ebel wax sheegaynin, Dadweynaha ebel waa jilcanaya, ayagaa wax sheegaynin. Dadka xusuusiinaan ku sheegaa. Dadka sidooda marka horaab la bajaqiyo. Dad bajaqsan waayo. Qof iidaba naxsan maxay wax sheegtaa? Markaa u tagto wax weydiiso, indhahayba taagayba. Wax ma aragti, maba arkina deganta.
Maxaa sababa?
Waxaa sababe marka kuwa magaalada la qabsahayay, ayaka ay qabsahayeen, kuwa maxay ku bilaabeen? Qalliin. Dadka dad qof la qalay ma arki jireen? Dadka qof la qalay ma arki jireen? Waa maye. Maxay arkeen? Hebel hebel aad taqaanidoo qalan. War yaa Ilaahay yaqaan qofkii xoola miya? War maxaa loo qalay? War buu diiday. Dadka waa bajaqsan yihiin marka. Sidaa waa. Marka lalama yaabayo dadweynaha. Dadweynaha waa iska baari. Markii xoogaa camal oo muddo ay kasoo wareegatay leeyihiin, ar hebel hebel aa yeelay, naga daa camal. Ninkaasaa yeelay. Way jirtaa. Markaasay sheekada ka dhacaan. Maahina isla waqtigaas kama dhici karaan beentood way. Haddii matalan ka soo qaad askariga naftirkiisa, markii agtiisa ah wax ku disho, ma laga yaabo inuu kusoo bursado naftirkiisa waa cabsaa. Sababtoo eh hebel hebel oo yaqaanay aa xabad ku dhufatay. Markaa ku dhufatid, asaga nafsadiisa wuxuu ku qasban yahay qoriga inuu qabsado oo dhufays galo. Markaas kabku yur oo noqdo nafsadiisa oo difaaco kii geesiga eh. Kan kalena qoriga dhuunta ka qabana waaba ka cararaa. Qoriga dhuunta ka qabsaa waa la cararaa. Wuxuu isleeyahay balaayada oo la kala saari karin shicibkii ayaga iyo waxbad kugu dhufan. Asigaaba qoriga dhuunta ka qabaa waa ka cararaa. Waxaa arkay asigoo cararayo ku moodaa qaarkood. Marka dadka saas waay. Kii geesi ene qoriga inuu qabsado meel geesi keebku yur oo noqda dhufays oo galaa nafsadiisa oo waardiyeystaa xabadoo ku ridaa. Caada waa laga wareejiyaa kaas camal xariif waay. Waa laga tagaa. Kan doqonka in asaab isjibihayo waa la iska dhaafaa. Asigoo muruubsan oo gurigiisa tagaa kaas.
Mid ka mid ah sheekooyinkiisa xiisaha leh waxaa ka mid ah in ay ku dhuuman jireen shaqada hilibka geela, balse ay jirtay shaqo kale oo ay ku hoos qarsan jireen, taas oo aysan dadku marnaba dareemin. Waxaa isaga iyo kooxdiisu mar walba tartan kula geli jireen dilalka shabakadihii kale ee dilalka iyaguna Gaalkacyo ka geysan jiray. Waxay mar walba kula doodi jireen horjoogahooda Maxamed Cabdulaahi Ayaanle inay noqdaan kuwa hela mar walba waxay ugu yeeraan dalabka dilalka ee ka soo baxa horjoogaha guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab ee amniyaadka Maxamed Xaashim Muumin Abudayib. Ujeedkoodu waxa uu ahaa mar walba si ay lacag u helaan, ha yaraato ha badnaato. Waxa uu aaminsan yahay in dilku uu yahay shaqo. Mar kale ha inoo ka warramo sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo la halmaala.
2010-ka aan ka mid noqday. 2012-kana Gaalkacyaan joogay.
12-ka
May, tababarka markaan qaadanayay 2010-ka ahayd. Muddaan joogay, xoolihii iyo waxbaan barbaxsaday, Afgooyaan imaaday, muddo yaraan kasii shaqeeyey, xoogaa xarakaad iyo waxna kama sameyn, waa iskaga tagay. Waa kaa.
Dabadeed Gaalkacyo.
Haa. 2012-kaa imaaday.
Okay.
Maasha Allah.
Waxaa iiga warantaa Gaalkacyo kugu soo dhaweeyey?
Abayle igu soo dhaweeyey.
Ya?
Abayle.
Abayle.
Haa.
Magaciisa kale maxaa waaye?
Maxamed Cabdulaahi ayaan la allaa.
Haa.
Waa kaa.
Waa gartay. Isaga hore isku taqaaneen mise lagugu soo?
Xagga la iiga soo xiray.
Yaa kugu soo diray?
Xagga yarkii anagana tababare ayaa igu soo xaray.
Magaciisa?
Sheekh Xasan Gandaawi allah.
Sheekh Xasan?
Gandaawi.
Jindaawi.
Haa.
Haye.
Gandaawi.
Haye.
Allah.
Baa kugu soo xiray?
Haa.
Haye, yuu ku yimid?
Abayle.
Okay.
Abayle aabihiisii asaga ayaa saaxiiba ahay.
Okay.
Sidaan isku soo aaday. Abayle igu soo xiriiriyey, asigaa ugu imaaday. Miiska asaa meel ii geeyey oo shaqada ah, anigoo hilibkaba aqoonin ku wareeray. Miiska asaa xaafadaha ii geeyey. Miiska markuu ii geeyey, galabtiina hilib aan soo qaadanayo barxadda meesha bangiga aan ku gadi jiray. Meesha bangiga anoo ku gadaayo, subaxina wuxuu dhahay inta ka shaqaysa, miisoo ii sameeyey. Alxamdulilah, miiskii waa ii kala kacay. Dadka maxaa ahay haddana wax markay saan saan dhahaan u dhaqaajiyey. Nasiibkaasna u lahay. Miiska xoogaa ii kala socday. Alxamdulilah, wax dhib ma qabin.
Okay.
Howlaheenana Si hoosaa buu qabsanaynin. Ya? Subaxii oo kale, salaada subaxeeda kacday, salaad subaxaad dukatay, waa baxday, hilib waa qaadatay, 15 kiilo hilib camal aa qaadatay, waa soo gagadatay. 4 saac intii la gaaran waa ka imaanaya, waa istuuraya. Kadib iska baashaale, waqtigii soo bood lagu dhaho. Aniga sideenaba hilibla haddaan nahay, meesha hilibka meheradda aan ku qaybsano waa iskugu imaanaa. Waa fahantano? Kadib qofka markuu kaa tagay kadib ay warniyow maalmahan xoogaa cariiriyaa jiree, bal wax sheeg maniyo awaylow. Wallaahi niyow Amiir Dayib hadduu wax soo booti tookada anaga kula dhegayn. Amiirka Amiir Dayib marduu wax soo sheego, tookadan dalabka anagaa leh. Haddaad dadkaas naga siiso, wallahi kala bixi maynin.
Oo dilka anaga geysana camal.
Haa, shaqmo. Shaqmo dilka naftirkiisa. Ilaan inaa u labisato, u bareerto sooma shaqo waay, howlgal waay. Saaka ciidanka dowladda markii howlgalaa loo wadaa lagu dhaho, naftirkooda maalinkaas waa faraxsan yihiin sooma, qaadkoodii waxoodii dhan meel buu saaran yahay. Aniga waxayna marka si meel ku kurayaan haddaan wax la hadlaynin, haddaan wax la qasin, wax manoo suurtagelaya. Marka saas darteeda wax la iskugu qabsi waaya.
Marka
Maxamed Deeq haddii saaka ku imaato aayadda waa lagu fulinaaya.
Waa la sugi.
Cid ku joojiyeysa malaadi. Waa fahantano? Haddii aniga aan kaa joojiye, booskaada anaa maqan, adi waa lagaaga dhacaa sheekada. Maalmahan oo kale ma aadan shaqaynin, howlgal ma aadan qabanin, hilibka hooshiisa lay haysatee. Marka hilibka beelkii iyo wixii iyo kiri iyo wax walba kugu imaanaya sooma, waxaa lagu leeyahay waryaa hebelo wax soo tuur sooma, xoolo islaameed maa ka tuuray? Xoolaha islaameed maa ka tuuray? Waa may sooma. Hilibka aad gadaysa lacagtiisa qof baa leh sooma, lacagteedu maa cidaa siine? Hadhow buugga lagugu qoraa waa diin sooma. Qof hadduu qabi kasta uu leeyahay waxayga isii waa jilcan yahay mawduuca tan laga rooraya taas waay.
Okay, laakiin
Dalabka tookadaa markuu imaado anagaa leh.
Dilka.
Haa, raggaas nagama sii kartid. Amiirkaa u sheegaya, waxaa leedahay dalabka tookadan anagaa leh. Kadib haddii dalabka uu ku sii waayo, wuxuu ku qasban yahay wax aad ku qanacda in lagu siiyo. Hadduu ku sii waayo, banaankaas ha istaagayni, cid aa baryaysa male. Faraa ka haysaa mawduucaas, asaga far baa ka haysaa. Hadduu iswaal waa sheegaabe. Saas darteed waa lagaa ilaalinaya waxa ay ku qanacdo. Haddii markaan niyo miyaha ninkaasaa siiya igu legay, tookada dambaad leedahay, hadda tookadan waxaan ku qanacaa lagu leeyahay, waa lagu qancina, waa lagu dejinaa. Qof xanaaqay oo la dejinaya soo ma arkayn.
Qaar ka mid ah shabakadaha amniyaadka argagixisada Al-Shabaab in badan oo ka mid ah waxaa lagu qanciyaa inaysan wax lacaga ku qaadan howlaha madax jebinta ee haldoorka bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, balse Maxamed Cali Kalaay taas waa ka biyo diiday. Dilalka lacagta ugu badan ay ku qaataan kuwa ay yihiin ayuu sidoo kale inoo ka warramay. Arrimaha ugu cajiibsan ee Kalaay Afmeer uu u xaqiijiyey waxaa ka mid ah in argagixisada Al-Shabaab ay ugu dambayn isaga dilaan dilaagii iyaga ka midka ahaa markii uu dhaafo xayndaabka dilalka, taas oo ka dhigan in argagixisadu ay yihiin kuwo marnaba aan nolol laga faa'idin.
War adduunkan laba waa ade, saas ma ogdaada? Adduunkana furihiisa lacag waay. Haddaad lacag haysanin, war kii la lagu leeyahay maxaa taade? Haddaa maanta shaxaad aan kugu imaado adigi, berri aan kugu imaado, berri dambaa kugu imaado, adigaa is yihiin oo walaalkaygii, saas ma ogdo? Kama yeelayani anuu ibil qasab liigu keenay, masana lacag la'aan cid aa ka yeelaya male taas. Aniga tilaabtaa qaado qarash waay, haddii se ahayn maba rabo taas. 200, 52 meelahaas u qaadaa.
Maxaa ku qaata?
52, 200 meelahaas. Gacanta koobaad ninka leh, gacanta labaad ninka kugu xigo 200 iyo waxsaas u qaadanaa ama 190.
470.
F1-ta taas caadi waayo, 130, 150 meelahaas waayo. Markay xoogaa dadku si fiican ugu garaafogaan, 200 aa qaadanay.
Dollar.
Haa, qofka maanta oo ugu qarashka badan oo markaas sheekada wato, ka amiirka ugu qarash badan.
Maya, shaqada ugu qarashka badan la qabto waa tee?
Tan ugu qarashka badan la qabto, qofka dowladda mas-uulka ka ah, madaxa jago fiican ka ahay, markaa u dhacda camalkaas Premier leedahay, laakiin xeerka u yaalaa bahasha waxay tahay, mataqaanaa, bahashaas xeeraa u yaala. Haddii ilaa iyo 15, 20 qof oo xoogaa madax eh iyo xoogaa aa cunto, 21 adaa eh waa lagu cunaa adna.
Sabab?
Amiirkaa usoo socotaa be, jagada ku qabsan rabtaa be, oo saas ma ogeynin mahabel.
Ayay igu soo celi sheekada.
Ilaa iyo 20, ilaa iyo 18 markaa disho,
Oo haye.
21 markaa geyso, 21 adaa ku eh.
20 ka badan waxay 20 meesha ka badan.
Haa, hebel meequu cunay? 20. Ninka maskaxdiisu ku dhaqanaa, rag baa lagaaga adeejinaa adna inaa weedaarsato ku qasban tahay.
Sababta loo dilay maxay tahay?
Bas waa ninka waa ka tilaabi rabtaabe. 20 markii daarma dadka kale madaxda loo sheego primidia leh, asaa leh, adiga amiirka waa lagaa tilaabsanaa.
Madaxda waaweyn.
Cunuga team leaderka ahayaa la siinaya, cunuga team leaderke aa lagaa siinaa. 20 qofka markuu cuno, team leaderka oo 20 soo cuno oo weliba gacan hore eh, jagada waa kaa wareegta adiga, waa laga qaadaa. Ninkaa kalaa leh. Ma aha amiirka wuxuu ka taxdiiraa intaas inuu ku siiyo, waa ka taxdiiraa saas ma ogido.
Aad iyo aad.
Amiirka intaas inuu ku siiyo waa madax jab ku qabaa, ilaa iyo 20 inuu siiyo madax jab ku qabaa, sababtoo eh jaaruma jegadiisa kusoo socotaa. Asiga waxaa laga yaabaa markaas inuu shan iyo lix le uu dilay oo meesha af Soomaali uu ku wadi rabo. Abayle waxaa waaye anaga tiimanku waa badnaayeen. Tiimanku maadaamay badan yihiin oo adigina meesha madaxa ka tahay, kasoo qaad Maxamed Deeqow, adigoo kale madax baa ka tahay, ciyaalkaa kala xukuntaa. Maanta qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay aniga waa ka dhacsanahay, waxba mahayo, shan u dhib. Koo kalaa ku imaahaya caawa dee waxba ay ka bixin awayle 2 milyan 3 milyan ka bixiso xoolo islaameed. Taas dalabkeeda markuu imaado inuu meesha geliyo rabaa sooma dalabkii ayuu imaanaynin. Marka xoogaa arrimaha taas maaragta isku cakrisi abaal culeys kasta u keentay taas waaye. Ma fahantino? Maahine mar hore markii lacagtan tan ay soo dhacdo, tan ay baxdo, tan ay soo dhacdo, waa kala wadiye. Magaalada waa socotay, okyaalihiisu ku watay, laakiin way noqon weyse. Xoogaa culeysaa imaaday, Maxamed Xaashi aa lacagta culeys ugu dhigay, waa fahantino? Asigii jeeri Maxamed Xaashi aa lacagta culeys ugu dhigay. Kadib Ilaahay maqaadirtiisa abaayil waa la xiray. Tiimamkii waxaa lagu wareejiyey asigoo la xirin markuu xanuunsaday oo tiimamka iska wareejiyey asiga.
Yaa lagu wareejiyey?
Jeeri Abkoo lagu wareejiyey. Hooshii ayagaa sida ku wadeen. Maxamed Xaashi jeeriya lacagta kasoo qaadayay, lacagta sidaan ku qaybsanay. Aniga team leader ahay dadka ciyaalka markii ayuri ahaa meeshaasaa howlgal ka jira, ciyaalka keen, meeshaasaan soo istaagaynaa, bijaajkaa imaanayo dhag, meeshaan kasoo baxaynaa. Marka ciyaalka isku agaasimaani sidaan hoosh ku qabanayn. Marka mararka qaar waxaa jiri karto adigoo maqan amba rag baa kaa maqan, shan amala aheedeen, halaa maqnahay amba lamo, waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato oo isbixi kartid. Laakiin haddaad tiraahid aniga laba iga maqan, shaqadana waa kuu soo dhacday, aniga maanta ma beri nooga dhig, cidkaa yeelayso male. Saddexdaa ku qabanaysiin kan bijaajka wada abeeday kuu naqahay waa kaa.
Marka adigu isaga xigeen u ahayd Abeele?
Awayle markii uu joogay asaaba howsha kala wadab. Markuu asaga xanuunsado garow ah oo isha xanuunkeeda ku zaa'ida neerfaha, Abkowii Awaylaa loo dhiibay, ay ka agaasinka koray ka keenayaan, anna ciyaalkaa isku celinaya. Marka ilaa ciyaalka naftirkooda la basareeyo, laysku keeno, say wax u qabanayaan, say u maaray lahaayeen, in looga dhacaa la rabaa. Haddaada ugu dhicin waa fashilmay.
Maxamed Cali Kalaay, mooryaan Al-Shabaabkan wejigiisa laga dheehan karo heerka iimaan la'aantiisu gaarsiisan tahay. Markan waxa uu inoo ka warramayaa dilalka uu isagu gacanta koowaad lahaa, walow aan aaminsanahay in ay jiraan Dilal kale oo uu qariyey, balse waxa uu afkiisa barnaamijka Afmeer uu uga sheegay in uu dilkooda lahaa saddex dil oo ka mid ahaa haldoorka bulshada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu si jees jees ah uga warramayaa dhagarta uu dadka ku laayay ee ay ka maran tahay bini'aadantinimadu, habka tuurista bambooyinka, miinooyinka iyo khataraha qarsoon ee ku xeeran ayuu si khibrad leh markana uga warrami doonaa.
Aniga hubaal saddexa ogaada.
Saddex qof?
Haa.
Haye.
Geesdiir.
Geesdiir?
Haa.
Xagee? Nin walba positionkiisa.
Haa.
Geesdiir xagee?
Meeshii aan ku geynaya daraad farmashiyihi. Kow, godka cusbada iyo mid kale u diiday oo lacagta zakaawaadka u diiday.
Haye.
Abayla markeedaan ugu qaaday, meeshaan tagnay masaajidka oo godka cusbada agtiisa ku yaal, maaragtay, meesha Berbera, iyadoo goor maqrib camal ay tahay oo maqrib laga soo baxo, dadka xoogaa yaryihiin, aan meesha ku qaban. Abaylaa wiiday ka ahay kaas. Kaas 15 milyan lagu qaaday, lacag fiican kuma qaadanin. Kaas lacag fiican kuma qaadanin.
Maxaa ku qaaday?
Khasaare camal leh waa kaas. 15 milyan aan ku qaadanin.
15 milyan?
Haa.
Oo shilin Soomaaliya?
Haa.
Geesdiir?
Geesdiir lacag fiican aan ku qaadan.
Intee ku qaaday?
Wallaahi aniga keligay waxaa ku qaatay lacag 300.
Geesdiir?
Haa.
Waaya, ninka saddexaad muxuu ahaa?
Ninka kale oo ila jirana 200 miyaa ku qaatay.
Xagee ahaa qaatay?
Yarkii aniga weeday iyo waardiya ayaa.
Dilkii saddexaad waa geysatay kee, xagee ka dhacay?
Dilka saddexaad waa isbitaalka Alxayaat dhabarkiisa damaarta xaafadaha eh meesha ee.
Qof aad garanaysa miyaa?
Wallaahi kaas adiga nin taliye iyo wax saas oo ahay, nin oo nabado ah, mas'uul ah oo ahay. Cishaa iyadoo laga soo baxay aan meesha ku helnay, meeshaa ku sugeynay. Salaad cishaa markuu aaday meesha u fadhiisanay, waa sugnay, markuu soo maray kadib aan ku kabayn meesha. Kaas saddexdaasaa gacanta koowaad ka lahay. Wallaahi miino waa jirtaa oo meel aan ku dhejinin, laakiin Ilaah ka badbaadiynin.
Xagee?
Hadda kii oo hoteelka ma xasuustaa? Maalinta Jimcaha ee ninka loogu dhejinayay.
Xagee lagu dhejiyey?
Hoteelka masaajidka ninka Jimcada ee loogu dhejinayo hoteelka, baabuurka markuu imaada qarxaya.
Gaariga lagu dhejiyey?
Haa.
Haye.
Gaariga afka hore ugu dhejinay.
Haye.
Masaajidkay aheeday, waa soo galnay, yar kalaa xagga taagnaay, yar kalaa labada gees laba wiilaa ka taagneeday, ani iyo wiil kalaa ka taagneynay, wiil kalaa ku dhejiyey.
Xagee lagu dhejiyay gaariga?
Afka hore ugu dhejinay.
Afka hore?
Afka hore, qaybta lugta agteeda maaragtay.
Ya.
Qaybta oo lugta maaragtay, lugta xaggeeda ugu dhejinay.
Hoostiisa.
Meesha masaajidka ee qofka haddii tugistaada iyo wixii dadkaa dareemayso, xisaabtana la rabaa. Waa la soo agmaraa, bahasha waa diyaarsan tahay, dhag waa loogu dhejiyaa qofka, ma laga waaliyin, waa borogaraansan tahay. Marka anaa kuu sheegaya, afka hore waxaa u taqaanaa turiska hore. Lugta soomaa sheega soo saama ya meel oo sheega iyo ninka oo waxyaabo badan ay ka xignaa jirto ma ogdaada?
Haa.
Ya.
Daaqadda hoosteeda.
Ha, hadda taayarka maarag qayb ma jirtaa oo ninka iyo steerinka ku aadan soo ma jirto? Qolof yar lee saaran markinood meesha loogu dhejiyaa, mayna hoosta ugu dhejiso qofka iyo ma soo gaarayso baasha. Odaga nasiib buu lahaa, tiisa wax kalineeda. Meesha loogu dhejiyey, qodbaan la dukan, waa kasii tagnay. Markuu hoteelka tagay oo qado u galay, baasha marka programkeeda halaas ku ekaa. Waa noo qiyaasneed, waa ka degay, maqdaynaa ku leeyahay, qadada ma loo soo dhigin, waa farxashta, waa fadhiista, baashana waa qarxday, ajaladiisa wax ka dhinay. Anaga laakiin hadduu dhintay, hadduu fakadaba, waxayna waa qaadanaa.
Maxaa qaaday?
Lacagtaas taas 300 ku qaadan. Waxaas doqomada tuuran. Waxaas dadka gaayiga ima tuuran. Ciyaalka doqomada loo dhiibaada.
Sabab?
Mararka qaar tuuraa leedahay, waa shakiye baasha, waa shaki badan tahay. Weligaa dhagax adoo tuuraya marka jirno dhagax adoo qof ku dhuf isdhahaado, qofkii dad badan oo kaa dhex gala soo marka jirin, waa la shakiyay sooma? Iyada ma ku sugayba marka, kuma sugayso. Haddii marba aryada ka baxdo, adoo haysayba qarxiyaa deerad hebel babbaa ku qoraxda marka lagu dhahay gacantay ka goysay noocaas.
Aniga waa necabnaay bambada, ma jecleen. Ciyaalkan waa ugu digi jiray, waxaan dhihi jiray haddaaba tuuraysid ha u shakin hooyadaa, haddii kaas warbaxdan hor ugu tuur, haddii kale waa ku dhegtay, yalla isma naqaan.
Soo qarxi karaa gaajada tahay.
Waa lagu sheegaa, waa siibtay inaan tuuraa rabaa, waa shaki. Baash saanaan dhaha waa ari baxda idan. Laba mar hadday ari baxdo, marka saddexaad biinka makaa yeelayso, buuca waa isqarxinaya, saas ma ogido. Baash marka la tuuraya inay qaraxda mogtaada dhaca inay dhahdo.
Marka
Marka ifunta la tuuraayo, qofku markuu ari bixiyo, laba toog ari bixiyo, tooka saddexaadka markuu tuuraayo maxaa ka yeeri mataqaanaa? Iyadoo aan qarxin fuyiska qarxay, soo ma?
Maxaa ka yeelay?
Waa qarxee, intaysa dhicinay dhac leedahay. Dhacda iyadoo taagan marka bingalis makaa yeelay? Kaama yeelayso, waa kula kacee. Waa la iska ilaaliyaa. Haddaaba isla waqtigaas qofka hebel markaa dhahdo hoo, markuu ku dhaho hoo aada dhihin, ka wareeji, waa laga wareejiyaa. Ma fahamtay soo ma? Saas waa.
Taas waxaa weydiisay.
Ahmiyadda iyo dulucda barnaamijkeennan Afmeer qaybtiisa shanaad, macluumaadka ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay waxaa la odhan karaa waa doorkii argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayd colaadii qabiilka salka ku haysay ee muddooyin badan soo dhex martay qabaa'ilada Puntland iyo Galmudug. Waxaa jira dilal badan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo tuhno badan kala dhex dhigtay dhinacyada walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, oo qolaba qolada kale u arkaysay inay iyagu yihiin kuwa laynaya. Dilalka qaybtood waxaa ka dhashay aanooyin qabaa'il la dhex maray oo dad badan noloshooda galaaftay. Balse xaqiiqada jirta ayaa ah in colaaddii Puntland iyo Galmudug marar badan dhex martay ay door ku lahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo qaab qabiil u horin jiray dagaalada.
Horta ninka markii Shabaab ay tahay mas qabiil ahaan ay tahay, markii Shabaabta labada qabiil isdagaalayaan, horta asigoo ninka baasti iyo hilib ari seeba u duba haddii lagu keeno, cunistooda dhib may ku leedahay? Saas oo kale barfaan ugu maraya, waayo anaga hawshaan qableyna ba ayakaa noo qabanaya markaas, saas mugdo. Ilaan adiga waa soo xanaaqee, waa gilaymo, kaas kale waa soo xanaaqa, waa galaa, ninkaa isdhufinaysaan soo. Anaga marka banaanka ka taagnaahina ciyaarta korjoogta soo ma laha, korjoogtaan dhaa idin fiirsanayna maalintaas anaga raaxadayna waayo. Laakiin markay noqoto dhinaca weerar oo Shabaab ahaan loo weerara, markay noqoto taasaa dhib keenaya, oo Shabaab iyo dowladda oo kale iska hor imaadka, taasaa dhib noo ah. Waayo markaas dowladda iyo Shabaabka markay isweerarto, magaalada afkeed camal ay isku weerarto, qayb baa la qabanaa soo qayb marka la qabto waxaa laga yaabaa qaybtaas qayb ku taqaan inay tahay, lambaradaada laga helo, kadib adiga in lagu soo raadiyaa macquule, waa la iska ilaaliyaa. Taas markaan kaaga dhaco waa kuu sheegay, galaas biyo maaragtay oo baraf loo qabooba markaa cabaysa dhib muu leeyahay. Arrinteena markii labada qabiil isku dhacaan horta saas waay. Markaan aan kaaga dhaco, waayo kuwaasaa soo baxeen, intay wax ka hadleeyeen yaa wax leeyay? Shabaab wax ma haleynin. Nimankii qabiilada isdagaalaya isdilma widaad jaar maa markaan kulahay shaqadayna ininkaa noo qabateen waa ku sarbeebaan ade. Waayo kaas markuu soo baxo kan oo dilo, annaga markaa imaan waa laga wadaa leeyahay kooxdaan ni kooxdaan koox laga wado waay, sacadka waa ka wadaa, waa umishima, waa u taraarixina. Kuwaana xag tageen wax dileemo, tiimkeenaa baxay Baraxley buu wax dilemo, Baraxleyaa nin laga dilay. Markay arkaan kuwaas waxay leeyihiin walaa majeerteenka waa idinka wadaa, waa loo geliyaa. Haa, waa isku dhufay leedahay.
Yaa wax dilay markaa?
Shabaabta nafteeda markay wax kaa disho, dadkii oo isku dhacsan haddii dhexdooda wax ka disho marag ya waxay u saariheen waqtigaas meesha ay joogto, qabiilkii ay la joogto maahina qabiilka la dagaashanay loo saarayaa. Asigay aaday marka adi xagga adan soo aadaysid, mashquulka meesha u saaran yahay kaasaa u tagta sooma waxbaa ka dishay, kaan la soo saaranaya haddana. Marka anaga markaas oo kale waxayna bannaanka ka qaadanaa, isla ayaka naftirkooda lagu mashima haddii la rabo. Waxaa leeyahay adigii doqon baa tahay, walaalkaa daraad ninkaasaa dili maa dishid, La dhihi karaa, waa la isku sii mashimi karaa.
Gubaab.
Goobta oo casriyada lagu cabayo la tagaa. Wax weyn meeshaad.
Maaha.
Adi hebel isnaqaanaa didiraa lagu dhahayaa. Goobta fadhi ku dirar kale la tagaa. Reer hebel daraad ininka waxaad leedahay meeqaani laga waday. Gesdiir ka naxsanaa ilaa hadda.
Ya.
Gesdiir. Ilaa iyo hadda.
Sabab?
Mararka qaar markaa soo xasuusto. Maxaa ugu wareeji weysa islaa?
Ya.
Ilaa hadda maxaa ugu wareeji weysa mararka qaar aan isdhahaa.
Sabab geesida ka dilaysa muxuu kaga duwanaa?
Waayo sababtoo eh nin ninkarmeed inuu ahaa lii sheegay. Ani ninkarmeedkana waa in la taabto ma jecleen. Ninka markaas dhiifoon oo geesigee waa laga wareejiyaa. 10 dhinacaasaa loo dilaa asaa. Oo waxba aan oo dadka u dareynin adoo cuntaa ka ron. Ninka halka geesigee intaa ka dille. Wallaahi niyo nin ad adagna waa ahay. Bistool iyo wax waa u xirnayaasi. Bistoolad iyo wax waa u xirnay. Balse laakiin jaanis looma siinin. Waayo jaanis anagaba ma siinin. Waayo anna waa shaki qabi. Aniga waa shaki qabay. Ninka geeskayga joogaa ka shaki qabay. Waxa uu shaki qabay ninkan hadduu hal madax ka dhufto, anna aan la daha gacantii. Anna hadduu u dhufto meeshaan jiifaa soo ma. Waxay noqonaya marka ani asaga inaa isweydaarsanay. Ay noqon kartaa marka. Ma fahanteen? Anigii iyo ninkii la dilay inaa isweydaarsanay aa laga dhigi karaa. Taasna waa iska ilaalin lahayd. Sidaa hore kuugu sheegay, bajaajka markayna keentay. Meesha laabka xoogaa madax loo geliyey.
Ya.
Meesha laabka aa madax loo geliyey.
Masha Allah.
Haa, markaan kasoo tegnay jeeriya mar hore wiideeyey, abkuwaa bahasha waday. Markaa fiiriyey ninka shaatigii gacmaha gaaban, shaatigii rigmi rigmaha le waay kalay la soco haye waa soo dhaqaajiyey marka.
Yaa kuu sheegay?
Jeeri.
Jeeri.
Markaa soo dhaqaajiyo dhowr tilaab aan soo qaaday. Meesha biraha feerduntiinada ay yaalin maaragt, biraha dhismada meesha yaalin, meesha bira inay yaalin maaragt. Birta markaan soo simaa waxaa fikiray, war ninka aad dishaday maxaa ku dishaa ninkaan? Ninkaan nin magac le waay.
Ya.
Xoogaa dhiifoon kalena waa i gashay. Arrimo kale waa i galeen qiirad eh. Markay i galeen marka waxaan isdhahay ma iska taysid. Iska taysmadii waxaan arkay ninkii i daba socday oo laba tilaab iga hormaray. Markaasaan tilaabta hore usii qaaday. Waxaa ila socday Nagey.
Nagey magaciisa taa?
Qanjiga Allah xarkigiisa. Bas Ilaahay makhaatiirtiisa waxaan isdhahay niyow ninkaan waa kaa hormaray, ninkuu kaa hormari rabaa. Hadduu ninka xabad ku dhuftane adoo kugu soo xigsaa.
Sabab?
Sabab balantaada eebe.
Inaad dili weydaa camal way ka dhigan.
Ha, ninka haddaad dili weysid oo markaas ka cabsatid isla adiga in lagu raaciyo. Shilalka qaar oo adag saas waay. Ha, waa ka hormaray. Markaan ka hormaray odagani sheeko iska hayay. Waa ku bilaaba marka. Soo filnayna ku bilaaba. Marka labo iyo saddex miya markaa u geliyey oo saa dhahay mogta. Odaga waxaa is dhahay niyo bir boo soo baxsanaya ka gaarsii. Ugu celiyey marka. Waa soo gadooma marka aniga. Hal lug anuu ku taagan asaa usoo kala wareegaya. Maana tartiib uma jeesanin. Sa u xasuusto. Saana u kala fiiriyey. Isla soo degay marka. Aniga silka marka ninka anaa jugsiiyey marka.
Ninkee?
Nagey garaafada gaartay markaas silka duray. Iyo wixii lugaha. Ha, marka iskala fiiriyey. Bixidda aan baxay maarag. Uun rooray aan jugsiino. Jugta waxa uu siiyey igama aheenin daacad igama aheenin. Xanaaq aan xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay aan jugsiiyey. Bajaajkana waa uu hormaray marka. Asna nin xoog la waaye gacmuhu kusoo booday.
Muxuu sameeyey?
Waa kasoo baxay birta. Beri waa kasoo dhex baxay, ay daba imaaday. Isagoo dhiigaayo maarag waa soo baxay. Isla baxna marka. War kalaayo maxaa jug ii siiso waay? Horta ay sharmuutada ku sheegaysaa waay. Meesha isku dagaalan. Waa isdhacayna waa kala tagna marka. Adiga 3 maalmood 4 maalmood asiga sooma bixin. Lugta xoogaa waa iska dhidhayay, okay u noqotay. Shaydaan garaafadiisa iyagoo bogsataa mugta. Shaydaan Marka saas ay ahayd.
Ninkaasaa kugu naxay badnaa.
Kaas ay u naxtin badnaan. Ma jecleen inaan garaafay ninkaas.
Halkan yaa lagu dilay Muqdisho Dental Clinic?
Nabadoon Geesdiir.
Nabadoon Geesdiir. Yaa kugu weliyay howlgalka?
Howlgalka wiilal kale, Nagey iyo Laga ayaa igu weliyay.
Gacanta koowaad yaa lahaa?
Gacanta koowaad anigaa lahaa.
Adaa lahaa. Intee xabaa ku dhufatay?
Wallaahi ilaa iyo afar xab meelahaas.
Waa ta xabadaha fiiri.
Haa, xabadaha.
Xabadaha misaga?
Haa.
Waa ta xagee fadhiya isagu?
Isaga meeshaan.
Meeshaan fadhiya. Yaa kugu heliyey howlgalka intee nin axadi?
Howlgalka waxaa ahayn saddex qof.
Markaad disheen xagee ka baxdeen?
Xaggaan ka baxnay. Xaggaas.
Maxaa wadateen?
Bajaaj bay
Bajaaj. Waa ta luuqaasa ka dusteen. Dabadeed?
Dabadeed hore u sii baxnay. Howlgalkeena waa qabsanay sidaas.
Intee saac howlgal ku dhacay?
Wallaahi maqrib ilaa cishiid ka dhacday.
Maqrib ilaa intaa cisha inta udhexaysa. Waa hagaag. Halkan waa Muqdisho Dental Clinic, magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Nabadoon Geesdiir oo ka mid ahaa bulshada reer Gaalkacyo. Ugu dambayn, Maxamed Cali Kalaay, 40 jirkan aqliga garaadku Alla ka arday, waxa uu codsanayaa in dowladda Puntland ay cafis u fidiso, isagoo dhanka kale sheegaya in uu la shaqayn doono dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga Puntland, qaybna uu ka noqon doono soo afjaridda ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Maxamed Deeqow saaxiib, horta ninka raggiga wax walba inta ilmaha ka qabtay ahayn waa laga arkaa. Ma fahanteede? Wixii dhacay waa dhaceen. Dowladda Puntland hadda sidaan ku ogahay aana ku maqlay waa dowlad oo mar hore jirtay oo weligeeda jirtay, haddana joogto oo jirto. Ma fahantay? Oo cafin badan. Wallaahi saaka haddii ina cafis dowladdeena waaye, had iyo jeer inaan la shaqeyno oo anaga haddii maanta nalagu ekeeyo sheekada, berri booskay taagan tahay sooma? Anaga maanta haddii tiirka nala geeyo, berrita sheekada meeshay ka socotaa sooma? Ishi weli waa dhaqaaqay, laakiin waxaa ka jeclaan lahay anagoo wada shaqeyno oo ishi biyaha ay kasoo burqanayeen aan isla tagno. Ishi biyaha ka burqanayeen marka isla tago ya calaashaan isha biyaha ka burqanayeen markaan ku leeyahay, anaga haddii maanta nalagu ekeeyaa ku dhahay, ishi weli sidii u soconaya, laakiin haddii hore aan sii wadno, wada shaqeyno, meeshii oo filimka kasoo aas-aasmay oo weerarka ka bilaabahayay oo markastana amarka laga soo bixiya isla tegayna soo ma isla afjarna see waay. Mar dambe wax maa jiraya, qof dambe maa lagaada. Anagana dowladda cafis fiican aan ka helaynaa sooma? Had iyo jeer dowladdeena waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno, garab buuxa aan siina, iidana ayna garbayso. Intaasaa ka rabaa dowladda.
Kusoo dhawow shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garowe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kala ah: 06867242 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.